Barnaamijka Iskaa Wax u Qabso wuxuu ahaa mid lagu soo dhisay inta badan dalka Soomaaliya, balse meelaha lagu soo dhisay waxaa soo gaadhay burbur xoog leh oo ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye dalku soo maray. Mar kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Iyadoo taasi laga duulaya ayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu soo saartay liis ay hay-adaha dowladda Soomaaliya u dhan yihiin si ay uga qayb qaataan dibudhiska dalka, waxaana lagu bilaabay dibudayactir xoog leh xarumaha danta guud ee dalka oo kala ah tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka. Ilaa iyo bishii Oktoobar ee sannadkii hore waxaa soconaya dhismo ku soconaya si dardar leh oo aan kala joogsi lahayn ay si wada jira u wada hayaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha shirkadda qandaraastay dhismayaashan. Dhinaca kale, shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii afraad ka qayb qaadanaya dhismaha ka soconaya madxafka qaranka uu ka muuqdo tacabkii la geliyo, waana kuwan qaar ka mida shaqaalaha madaxtooyada oo muujinaya dareenkooda dalkaaga isxilqaan ku dhiso.
Waxaa sharafeennoo ah annagoo si xamaasad leh, wadaninimo ku jirto, midnimo ku jirto, inaan uga soo wada qayb galno dhammaan shaqaalihii madaxtooyada ay hogaaminayaan dhammaan mas-uuliyiinteedii qaranka, oo maxaa la aan loo kala harin, si wanaagsanna aan u wada gudanay, annagoo ka soo kala shaqaynay tiyaatarkii qaranka, maxaa la yidhaahdaa, maktabadii, madxafka iyo waxa kaloo imaan doono oo aan diyaar u nahay inaan kala shaqayno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladda.
Waxaan maraynaa markii afraad, insha Allah waxaan rajeynaynaba in hawsha waa gebagebo. Waad arkaysaa shaqaalaha dowladda siday ugu heelan yihiin dibudhiska oo dalka. Waxaan leenahay madaxdii noo bilowday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa mahadsan yihiin. Annagana inta dhiman insha Allah waxaan kusii qayb qaadan doonaa wasaaradaha dhiman inaan dib usii howlgelino insha Allahu tacala. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda oo Isxilqaan, Maryan iyo Ismaaciil.
Annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha ay ahaa dalkaaga ku dhiso isxilqaan, maanta meel fiican ayuu noo marayaa. Ka xafiis ahaan annaga waxaa weeye wareeggii afraad weeye. Maanta meesha aan marayno waa maktabadda qaranka, madxafka iyo tiyaatarka iyo Stadium Muqdisho. Meel fiican buu marayaa insha Allahu. Goobaha taariikhiga iyo goobaha adeegga bulshada kulli markaan saas yani isxilqaan ku dhisanno, waxaan u gudbi doonaa, sida agaasimaha uu sheegay, gobollada dalka oo dhan.
Dhowaan ayaa la rajaynayaa in ay dhismayaashani dib u howlgalaan, waxaana ay wax weyn ka tari doonaan bilicda caasimadda dalka ee Muqdisho, sidoo kalena lagu qaban doonaa shaqooyinka maalinlaha ee qaranka. Cabdirasaaq Xaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.